Waaya Maxamed, qaybtan waxaad inooga warantaa warbixintan wargeeska Haaretz uu daabacay uu kaga hadlayo sida Netanyahu uu doonayo inuu ku riixo fashilka ka socda dagaalka ay ka wadaan Gaza hogaamiyaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir. Arrimahaas inooga waran.
Lafagure Israa'iili ah ayaa wargeyska Haaretz waxa uu ku qoray, isagoo lafaguraya arrimaha militariga, in Israa'iil ay isu diyaarinayso toddobaadkan in ay ballaariso howlaheeda militari ee ka dhanka ah marinka Gaza, taasoo qayb ka ah waxa loo yaqaano howlgalka gaadiidka Gideon 2. Hase ahaatee, hawsha dhulka ka socota iyo arrimaha siyaasadeed ayaa waxay tilmaamayaan in ay suuragal tahay in howlgalkani uu fashilmi doono. Harel ayaa hoosta ka xariiqaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay doondoonayso sababo la xiriira dembiye ka dhana bini'aadanimada iyo kuwa ka dhan ahaa dadka Falastiiniyiinta iyo dembiye dagaal, ayaa bilaabay inuu sawir xun ka bixiyo isu diyaargarowga dagaalkan, isagoo dadka ku wargelinaya in lagula xisaabtamayo ay mas-uuliyad ka saaran tahay ciidamada qalabka sida oo uu hogaamiya ka yahay abaanduulaha Eyal Zamir. Mas-uuliyaddaasna asagaa iskale haddii howlgalkan uu fashilmo, halkii ay mas-uuliyadda qaadan lahaayeen dadka siyaasadda hoggaanka u haya.
Waa gartay. Muxuu khabiirku ka yiri qorshihii ay ciidamada u yeereen 60,000 ee ka tirsan ciidamada askarta keedka ah?
Khabiirkan arrimaha militariga lafagure ayaa sharaxaad ka bixinaya in ciidamada ay go'aansadeen inay u yeeraan ciidamada aan rasmiga ahayn ee ugu yeeraan dagaalka marinka Gaza, halka ilaa iyo 60,000 oo ciidankii kaydka ahaa loo yeeri doono dhowrka maalmooda soo socota. Kala bar dadkaasi waxaa loo diri doonaa howlgallo, qaybta kalena waxa ay bedeli doonaan qolyaha ka dagaalamaya daanta galbeed ee xuduudka ah. Harel ayaa waxa uu sharaxayaa ciidankaasi sida loo kala qeybiyey inay muujinayso in talisku ay ka go-an tahay inuu tallaabo taxadara qaadayo, aqoonsan yahayna howlgalkani inuu yahay mid aad u culus, ayna ku kala qaybsan yihiin bulshada Israa'iil oo aan la doonaynin in khatar la geliyo nafta kumanyaal askarta kaydka ah oo loo diro dagaalka Gaza. Arrintaasna waxaad moodaa feejignaan weyn inay ka socoto dhanka Israa'iil.
Waa gartay. Maxay isaga mid yihiin dhinaca dagaalka haddaynu?